Guddida difaaca ee maamul goboleedka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan dagaalka kala dhexeeya Somaliland ee Puntland ku doonayso in ay ku soo ceshato, waa sida hadalka ay u dhigeen, dhul ay Somaliland ka haysato.
Dowladda Puntland ugu horreyn iyo mowqifkeeda, waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Puntland in howlgalka xoraynta iyo sugidda amniga dalka uu socon doono ilaa iyo laga xaqiijiyo amniga dalka dhammaantii, xuduudihiisii hore, xuduudaha Puntland ee dastuurigana lasoo xerogeliyo lana sugo amnigooda. Intaa ilaa la gaaro waxaan u sheegaynaa in dagaalku socon doono.
Dadweynaha reer Puntland meel kastoo joogaan waxaan ku wacyigelinaynaa ama u sheegaynaa, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, inay ka qayb qaataan difaaca dalka.
Guddida difaaca ee maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxay ka hadleen banaanbaxyo ay warbaahinta qaar sheegayeen inay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waxaan u sheegaynaa shacabka geesiinta oo la caburiyey, uga jeedna habeenay maalin tiifiyada ka hadlaya oo qofkii hadla xabad lagu dhifanayo, oo hooyooyin suuqa ka mudaharaadaya oo diidan caburinta, hooyooyinka xabadaha lala dhacayo oo jeelka lagu gurayo. Adeer, dee adduunka sharci baa ka jira, waana loo jeedaa. Adduunka TV-yaa jira, Facebookyaa jira, social media jira, ma qarsoona. Waxayna noqon doontaa war crimes, waana lagu xisaabtamaya haddii Ilaahay idmo.